Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam, brother, insha Allah Cabdiwahaab tiga, insha Allah.
Salaada ka soo baxna duhurka.
Masha Allah.
So marka waxaa ka hadli doonaa maanta, inkastoo ani siyaasadda ninka igu wanaagsan yahay, waxaa ka hadli doonaa khallalaasaha ka socda Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya oo badda ku saabsan. So walaalkay ayaa u dhiibaya, asiga ayaa wax walba socda nala socodsiin doona, insha Allah.
Maasha Allah, dhammaan asxaabta waa idin salaamay. Waa Qays Axmed ama Cumar Qasaysa u taqaana. Maasha Allah, maalmahan kolleyto
Nooga sheeg horta niyo xaaladaha halkay marayaan.
Cabdiwahaab saaxib, saad la socota miidiyaha maalmahan waxaa la aad iyo aad 100% arrinta Soomaaliya iyo Kenya u dhexeysa oo ah taas badda. Taasna kolleyto qof walba wuu dareemi karaa oo caqli leh, qof walba oo caqli leh wuu dareemi karaa. Qallaasaan waxay taagneen 2009-kii ilaa hadda up to now. Marka hadda maxkamaddii Heeg ee Netherland ayaa un looga yeeray labada wadan ama labada dowla. Marka shalayto Kenya ayaa lahayd maxkamaddu, waxay soo gudbinaysay qaabkii 2009-kii heshiiska u dhacay dowladda Sheekh Shariif iyo Cabdirashiid Cali Shirma Arka iyo qaabkii hadda dacwada haddana Soomaaliya ay mar labaad maxkamadda Heeg uu soo gudbisay iyo waxay ka dhihi lahaayeen iyo qofka u saxiixiyey iyo qofka heshiis la gashay, ama dowlad noqotay ama shacab noqotay, maadaama iyo dowlad siday sheegaysa Sheekh Shariif ay heshiis la gashay, Cumar Cabdirashiid uu saxiixay. Shalay marka Kenya ayaa lahayd maxkamadda, way hadashay. Maantana Soomaaliya ayaa hadlaysa, kowdii iyo kowda buura ayay ku ekeed, insha Allahu.
So marka maxaa natiijada maxaa soo baxay labada dhinac?
Labada dhinac maanta koleyta natiijada ilaa hadda maxkamadda kuma dhawaaqi karta. Shalay way dhageysatay.
Labada waa la dhegeysta hadda.
Maantana waa la dhageystay. Birito Kenya iskale mar labaad. Khamiista maxkamadda way xiran tahay, jimcahana haddana Soomaaliya iskale. Marka siday noo sheegeen Soomaalida meesha joogto ama qareenka meesha jooga oo Soomaaliya u dacwoonaya, wuxuu dhahay 3 bilood kadib ayaa natiijada rasmi ay ku dhawaaqi doonta maxkamadda. Guul iyo gunaanadka, insha Allah guul ayaan rajaynaa. Soomaalidayna aan istaagna, aan dadkayna la hadalna, Aan dhiirigelina.
Dhiirigelino.
Commentiga soo qoraysana qof wax wanaagsan iyo wax wanaagsan soo qor. Qabiil ma jiro, gobol ma jiro, maamul goboleed ma jiro, laakiin Soomaali Soomaali baa leh.
Soomaali Soomaaliya leh. Soomaali Soomaali baa leh.
Baddaada ilaalsa waaye.
Hadda waxay maraysaa arrinta hadda Soomaali dhexdeeda way ka tagtay. Waxay maraysaa Soomaali iyo shisheeye.
Si fiican.
So marka hadda artaan waa inaan midoonaa.
Waa inaan dhexda u xiranaa, waa inaan u midownaa qarannimadayna, waa inaan ilaalsanaa baddayna. Qofka maanta baddiisa la haysto ama la qabsada ama la iibsada, birrina gurigiisa la iibsana, kamana hadli kartid.
Sax. Hadda ka hor mataqaanaa history waxaa ku bartay waddanka Greeg. Greega waagii hore wuxuu ahaan jiray qabiilo u kala lahaan jiray qabyaalado. So ha mar walba isdagaali jireen. Mar walba dagaala dhexdooda qabiilada ka dhici jiray. Haddee bishan isdagaalan, bisha kale isdagaali jireen. Sida ay tahay haddana waxaa jiri jiray cadawyo ayay lahaan jireen oo shisheeye, sida Rome, sida waagii Cusmaaniyiinta jiri jireen. So mar walba waddan kale ay la dagaalayaan, sida Greek iyo Rome markay isdagaalaan, qabiilada cadaawadda ka dhexeyn jirta dhan way heshiinayaan.
Bortuqiisku waa tawu jira asna Ingiriisi u ahaa.
So waxaa ka wada hadda micnaha waxaa ula jeedaa markii dad kale isdagaalayaan way heshiin jireen si waddankooda ay u difaacdaan.
Si fiican.
Markuu dagaalka dhammaado way isku soo laaban jireen, wixii dhexdooda ayagaa xalisan jireen. So pointiga waxaa ula jeedaa micnahe waddan shisheeye markuu wax kaala dhexeeyo waa inaa midoonaa, ilaa midoonaasho ayaa wax lagu helaa. Haddii micnihi laakiin qabiil hebel asaane kan asaane, anaga dhexdeena isku maqannahay, ajnabigana jaanis naga helaya oo dhexdeena hadda dhibaatadana haysta maxaa waa nala kala qaybi 500 oo waxaan loo qaybi, maxaa la dhahaa, qabiil, maamul goboleed ama balaayan loo qaybi. So ani ninkaana ku maqanay, ana isugu maqan, ani kan kale kusii maqanahay, nabad dhexdeena ma taalo.
Waxyaalaha la yaaba maanta waxaa kamid Cabdiwahaab, markaan qoraalkan akhrinayay si live ah Facebook qof walba ama YouTube uu fiirsanayay, qofkii chance u heli kara. Mar aan salaada hor intaan aadan aan fiiriyay, mar waxaa kamid ah qof dhalinyaro ah ama 26 sano ama 25 sano jira ayaa waxaa dhahaya ama ku dhawaaqaya: "Kenya iyo Soomaaliya maxay isku haysataa?" Ma oga marka in Kenya iyo Soomaaliya badda isku haysato ama dhibaato ay dhex taallo ama baddii la siixi, ma ogo. Maan dhowr iyo 20 jir ama soma qof walba qof walba Waxaan ugu baahannahay inuu ogaado dhibaatada haysata ama dalka ama dibadda nagu haysato.
Waa ceeb wallahi, wax zaid laga xishoodo.
Tan labaad, khaasatan dalka gudaha dhibka ka taagan, badiyaa la isku haystaa, siyaasadda la isku haystaa, siyaasadda meel loola dhiga, laakiin badiyaa la isku haystaa. Qof walba dhalinyaro ee YouTube YouTube ha gala, media ha fiiri, idaacadaha la socdo si uu ogaado bisli ama saameyn ay ugu yeelato waxyaalaha qaar.
So dhulkaaga haddii lasoo galo waa bas. siyaasadda
Siyaasadda ha gelin, laakiin wixii dalkaaga ama dhib u geysanaya ama shisheeye ah saameyn ha kugu yeelato.
Si fiican. Ani siyaasadda hadda siyaasadaha Soomaaliya ma kala aqaanin mana kala jecli, sababtoo ah waxaan waddanka maamul dhan waa wada tuugo. Madaxweynaha u yaryahay, u weyn yahay, ilaa kan u hoose kulligood waa tuugo. Dad waddanka inay gataan lacag shaqaysan soo wada gateen. Laakiin markii waddanka la dhaho, waddankayga waa jecelahay. So ninka waddanka maamulo iyo waddanka labay kala yihiin. Madaxweyne haddaa maanta taageersan tahay iyo waddanka labada isku mid maaha. So marka waxaa ku dhihi lahaa haddaadan siyaasadda Soomaaliya wax kala soconin.
At least waddankaaga markii la gaaro beri, meeshan waddankaa shisheeye adi ma lihid, ninaa iskale, ninaa dhisto, waxaan quruxda badan ma jeedid. So adi markaa waddankaaga ku laabatid, meelaa ku laabatid, at least inaa leedahay wanaagsan oo waddankayga waa dhihi kartid. Laakiin marka waxaa ku dhihi lahaa, haddaa siyaasad Soomaali la soconi, anoo kale tahay, aa ka madax bannaan tahay, waddankaaga markii la gaaro u dhim waddankaaga.
Maasha Allah, qof walba siyaasadda ma dhahay siyaasadda ku taxnaaw, laakiin markay dhib oo aad aragta dhibka walaalaha la qaybsa ama qof siyaasadda kuu matalaya la qaybsa. Qofaa Muqdisho kasoo tagay, qareen ku ah, kuu dacwoonaya, siyaasi ku ah ayaa Netherland kuu jooga, maxkamadda Heeg oo dacwada ka socota kuu jooga, habeen iyo maalin kuu dhafraya, kuu soo jeeda, ee raba inuu dalkaada iyo dadkaada oo u shaqeeya. Adina wax kale Committee bisla taageero ku sii bisle.
Taageero.
Intaas bisle. Anagana waan taageersanahay mar walba, shacabkana guul ayaan rajeynaa Soomaalida, insha Allah. Badayna cidna ma qaadan karta. Soomaali Soomaali baa leh.
Insha Allah, Soomaali Soomaali baa leh.
Waa u dhimanayna insha Allah biidni Allah kariim.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam, waa idin salaam dhammaan.